Waxba, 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 waxba laygama qaban karo. Mima manuuna mawow iyo haha, waligay anigu midayaan ahaaha. Nabarku waa tirmaa, nacabku waa tagaa, noloshu waa sidaa, noocaasaa jira. Nacas yahay qira barlada isudha, sacabka ituma, abaabka ii fura, gabaha isida, adiguna inta waa inaad tira sirtu waa sidaa, ila waa sidaa qalbiga u jabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhawaada meel kasta adduunka ku joogtiin. Meeshaa naga daawanaysaan waa YouTube-keena, waa YouTube-keena. Meeshaa naga daawanaysaan waa YouTube-keena iyo YouTube-keena TBB Official. Soo dhawaada idin leeyahay. Galab wanaagsan. Ani galaba ii tahay, ani galaba ii tahay, idinkuna waxay idin tahay wanaagsan. Maanta waxaa rabaa inaan idin sharxo maxaa ka dhexeeyo Queen Ivan iyo DJ Amit. DJ Amit iyo Queen Ivan maxaa ka dhexeeyo? Su-aal in la isweydiiyo mudan. Marka soo dhawaada. Waxaan leeyahay Queen Ivan iyo DJ Amit, ani ahaan waxaa ka aaminsanahay waxaa ka dhexeeyo waa sida ani muuqaaladooda iyo waxaa YouTube-kooda ugu xiranahay. Ani haddaa YouTuber ahay, maahan inaa falanqeeyo. Koley waxaan leeyahay dad waxaa waaye xiriir, xiriir, xiriir miya mise xiriir? Xiriir waxay rabtid u qaado, aday ku taalaa. Dad waxaa waaye xiriir ka dhexeeyo. Dad badanaa soo qoraayo, idinka maa views maa raadinayso, sheekadan hadda soconayso yaa ila arkoy, dad soo qoraayo arkaayo. Marka waxaan leeyahay dad xiriir ka dhexeeya waaye dadkaas. Waxaan leeyahay isku waara. Sida muuqaaladooda uga jeedinba, muuqaalkii aniga ugu saameynta badnaa oo ani ahaan dhihi karo muuqaalkan ugu fiicnaa, iyagoo weli isguursan oo jilaayo jaceyl iyo waxaas la jilaayo, ayaa muuqaalkan igula yaabka badnaa. Hal mar ila daawo muuqaalkan.
Eegmada dareen.
Ifaan, bye, saragti dambe.
Amiid, waxba ima dhehaysid miya?
Weysta aadami agtaada, ulashada naftuna ogolaatay, eegmada dareenku abuurtay.
Xitaa haddii aad waxbay dhihin, waa ku maqlay inaa ii dooratay wehelka jacaylkaaga, waa ku maqlay.
Ulashada naftuna ogolaatay. Kama dhigo.
Alla yacizak, waxaasaa jaceyl lagaa dhahan fahmino. Soo dhawaada. Muuqaalkii kale aan idin daaraa, DJ Amit iyo Ifaan. Wallaahi bilaahi, kuwan waa ku haystaani. Hadday isjeceleen hitaa qaabjiliinkoodaaba ku haystaan, fahmino. Ila daa muuqaalkan.
War adiga maxaa kugu dhac maanta? Maalintaada maxaa ka qaldan? Waa kula hadlooyahay.
Hal daqiiqo isug. Hallo Ifaan, macaantedeeda. Wallahi maalinteeda ma dhamaystirna, haddaan ku dhiman ku jeclahay. I love you so much. Hadda maalinteeda way dhammaystiran tahay.
Waa mahadsantihiin. Okay saxaabay, hal midaa idin sheega horta. Wallaahi bilaahi, ani mar walba muuqaal soo duubo waxaan isdhahay dadka adi Baydhowle kuguma kama fahantay. Dad badanaa ku taageero, Muqdisho joogaan, gobolada joogaan, ay ku taageeraan, haddana ay jecel yihiin inay afkaaga fahmaan. Wallaahi bilaahi, dad badanaa ii soo qoraayo, maxaa waaye afkaan aa ku hadlaysin iyo maxaa waaye afkaan oo eeleyda, maxaa waaye eeley iska soo saar, maxaa tiri iska soo idinka afraxweynta, maxaa waaye dad idhahayaa arkay. Waxaa waxa u sameynaya waa idinka dartiina. Maanta haddii aa wixii aad iga codsataan aa idin samayn karin, maxaa YouTube u joogaa? Maxaa YouTube u furtay? Idinkaa idin qancin rabaa, idinkaa wax idin soo duubayaa, anin fahmino. Marka idinkana xaasidiin inaad ahaataan ma rabi ani. Inaad kuwa hadda ee youtuberada oo waaweynka la leeyahay dadaa gaarsiiyey, idinka camal ah, idinkaana gaarsiin karo, idinkaa wax weyn naga dhigi karo, ma fahmino. Haddaa idinkana weynaysiin yaa meel walba waa gaari lahayn, ma fahmino. Marka ani afkay waa fahmi, laakiin waxay kaa tahay ninkan caay isku caay bes, views ka raadi, ilan caan waaye, kusoo caan ba ay kula tahay, ma fahmino. Waa i fahmi adi, inkastoo ani jabsaayo, ma fahmino. Maxaa tiriya ani taas khaladaa ku leeyahay. Marka waxaan ugu dadaalo faham. Marka haddaa caaqil tahay, haddaa caqli leedahay, ninkan muxuu maxaa tiri isku dhiwoyaa? Haddaa maskaxdaa ka shaqaysay, waxaa kuu soo baxayo ninkan nio si loo fahmo, ma fahmino. Ani haddaa faan ugu baahan lahayn, maxaa tiri iskuma qasbi lahayn, maxaa tiri iskuma qasbi lahayn, maaymaa iskuga hadli lahaa. Marka Idinka dartiina ayaa wax walba u sameynaya, ma fahmin? Dad badanaa ii soo qoray oo soo dhahay, xataa Messengerka iyo qaybta WhatsAppka la soo xiriiray, ay dhaheen afkii aayow aa ku hadlaysa aawe adkeeyow. Wallaahi saaxiib, waxaan kuu sheegayaa, waxaan uga hadlooya afkan waxaa waa in dadka ii fahmaan. Afkii aayo waa aqaanaa, waa ku hadlaa, dadka waa ku dhexgalaa, waa ku hadlaa, balse markaa YouTube joogo si dadka dhan ii fahmaan ayaa uga hadlooya, ma fahmino? Idinkana aad aa umahadsantihiin. Wallahi billah, ani keliya ma rabi, ma fahmino? Ani keliya ma rabi inaan Koonfur Galbeed keliya ku ekaado. Waxaan rabaa in gobolada Soomaaliya oo dhan inaan ku ekaado oo u noqdo super star, ma fahmino? Alla yaciisak. Marka ani hadalkay aan idinku dheereen, ma fahmino? Waa soo gebgebeyayaa muuqaalkaana idinku talgalay. Ivan iyo DJ Amit waxaan leeyahay isguursada niman yow. Beryahan waa aragteen Leecaato iyo Sumeeyo isku dhegsaday, yaa Muniir iyo waxaa isku dhegsaday Yaasmiin, ma fahmino? Inaan ka dheeraado ma rabi arrinta isku dhegsadaa idin dhihi lahaa. Iska soo gebgebeya. Waxaan waali idin arkin adi intaa views waxaas ka raadinaysa war walaa idin arkay, fahmino? Waa ogahay dad badanaa iisoo qori doona cadkay maxaa weli single u tahay. Insha Allah mar dhow waa rajeeyayaa ya insha Allah. Koley wallaahi billah ani farxaddiina jecelahay, farxaddiina inaa ii farxdaan mar walba, ii farxdaan oo an idinkana ii farxdaana jecelahay, ma fahmino? Wax muuqaal idinka aa ku qanacdaan. So haddaa maanta muuqaal soo samaysid, muuqaal dadkana ay ku qanacayaan, waxaa laga yaabaa inay dadka meel fiican ku gaarsiiyaan, dadka inay kugu soo xirnaadaan. Kuwo hadda cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, kuwa hadda nagu cusub, kuwa hadda imaan doonan waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada insha Allahu tacaala. Intaas kala socon doonaa mar walbana. Waxaan jecelnahay maalin walba iyo haween walba waxay ahaataba inaan muuqaal idin soo duubno. Queen Ivan iyo DJ Amit waxaan leeyahay isku waara oo kala hela ubad khayr badan. Kuley mis aroosin, ani waa idin hambaleeyayaa, horaa idinku hambaleeyay. Idinkana aad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaa mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad daawateen. Haddaa muuqaalkan dhammaadkaa ila soo gaartay, aad ugu mahadsan tahay. Marka muuqaalka muuqaalkiigo intaa dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Bye bye. Walaa waa idin jeclahay.